Xaaladahan aada u adkaaday runtii sanadkan ee dabiiciga xagga Alle ka yimiday, gaar ahaan abaaraha, sicir bararkan caalamka o dhan saameeyey oo inagana si gaara noo saameeyey, iyo ilaha dalka laga horumarin karo ama meelaha dalka laga gaadhsiin karo in dakhliga dalka kor loogu qaado. Haddaan ku horeeyo abaaraha, si aad la socotaan, ummadda reer Somaliland la socoto, la qabno roobabkii guga, iyadoo horeba gugii horena nagu yaraa, maantana gugii maanta oo aada iyo aad runtii u yaraaday, dad iyo dunyada maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi. Waxaa la rogrogay oo la isla gartay in marka koowaad ummadda reer Somaliland u diyaar garowdo xaaladda adag oo isku tashi nafsi ah, tu shaksi iyo tu bulshaba, in ummadda reer Somaliland u diyaar garowdo sidii xaaladda adag ay isku tashan lahayn. Laba, sidii aan waxaa kaloo la isla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn macaawinooyin macquul maarata waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo, dowladahaynu saaxiibada nahay iyo hayadaha caalamigaba iyagana sidii maarata loo hawshaa looga howlgali lahaana waa laga wada hadlay. In isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya, haddii xaaladdu masalan sii adkaato, in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 60 bilood dambe. Marka wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maarata loo bedelo mashaariica qaybo ka mida oo aan loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo ee maanta daruuri aan emergency ahayn, in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sicir bararka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey. Xukuumad ahaana lama yareysan, wixii laga qaban karayey waa laga qabtay. Waad la socotiinoo waxa wixii raashinka daruuriga ah 10% ayaa laga dhimay. Wixii maarata tasiilaad la samayn karayo xukuumaddu diyaar buu tahay. Kaa qudheedana wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado. Sida gaarkuna waxaanu sida gaar inoogu saameynayaa iyadoo caalamka o dhan uu ka kacday maarata dee shidaalkii oo wax walba uu ku fadhiyo. Markuu shidaalkii kacay wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuriya buu taabtay. Sidaa darteed waxaynu u baahan tahay qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan. Inay sii arrintu sii adkaatana way u baahan tahay in arrintu sii adkaato oo xaaladda dee dagaalada ka bilaabmay labada dal ee waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weyn ba ku yeesheen. Marka inay haddii dagaaladaas istaagi waayaanna inay sii adkaato ama xaaladdu ay ka sii darto waa suuragal. Taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi karaya looga diyaargaroobi lahaa baa guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen. Waxaa kaloo aada looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta, khayraadka badda, sidii loogu heli lahaa maalgelin ee dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Taana aad iyo aad baa runtii looga dooday. Guddigana runtii aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Waxay soo hordhigeen, ayna soo hordhigeen warbixin tabaqe tiran oo ay kaga hadlayaan sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa, loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay, hadday tahay macdan, hadday tahay beeraha, hadday tahay maaragtay kalluunka, khayraadka badda, xoolaha oo qaabkeenii hore laga bedelo oo qaab ganacsi ah